Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha inta ugu badan aan barnaamijka uga hadli doonana waxa ay ka mid noqon doonaa khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo dadaalada soconaya ee la doonayo arrintaasi in xal loogu helo, dhinacyada ay dadaaladu ka socdaan iyo sida suurtagal ay u tahay in la isku fahmo guddiga doorashooyinka oo muranka ugu badan xilligan uu ka taagan yahay, qaar maamul goboleedyo kamidana aysan soo magacaabin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya socdaallada uu doonayo in uu ku tago qeybo kamida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo waxa ay soo kordhin karaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca mucaaradka iyo qorshayaasha ay wadaan oo ay sheegeen in ay ka mid tahay in ay doonayaan in mudaharaadyo culus ay ka qabtaan magaalada Muqdisho si ay ugu muujiyaan rabitaanka iyo waxa ay doonayaan dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay uga hortagaan in doorasho ay sheegeen in ay kushubasho noqonayso ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Waxaana farsamay doona Cabdiraxmaan, anigoo Maxamed wadala socodsiijo doonaa. Aan soo dhaweeyo Injineer Axmed Warsame. Soo dhawo, engineer.
Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Aada anigoo waktigaa kaaga mahad celinaya. Bal haddii aan ku hormarno arrimaha dadaalada ah ee soconaya ee la doonayo in la iskugu soo dhoweeyo musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo helo doorasho loo wada dhan yahay, iyo dhinacyada ay ka socoto marka aada eegtay, sida loogu kalsoonaa kara arrintaas.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed, marka ugu horreysa waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga waxaan salaamayaa shacab weynahana dhegaysanaya. Intaa kadib su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta doorashada Soomaaliya mashruuci faanolay noqotay. Runtii aan kasoo bilowno, haddaan kasoo bilowno xilligii guddigii doorashada madaxa bannaan ee Xaliimo Yarey ee madaxda ka ahayd la rabay inay baarlamaanka hor timaado, waxay ahayd bishii May ee sanadkan. Arrintaas waa la baajiyey, bil baa dib loo dhigay. Cagajiidku halkaas horta kasoo bilowday. Bishii Juun bay soo hor istaagtay. Waxay baarlamaanka u caddaysay inaan doorasho waqtigeedii ku dhici karin. Su-aasha marka waxaa timi, haddayse doorasho waqtigeedii ku dhici karin, sidee halkee laga aadaya? Murankii iyo doodii bishii Juun bilowday ayaa ilaa maanta taagan. Prime minister baa lagu cayriyey, saan la soconno. Dhuusamareeb 1 baa la qabtay, Dhuusamareeb 2 baa la qabtay, 3 baa la qabtay, Xamar baa la isugu yimid. Intaasna waxa laga hadlayay, Maxamedow, wax kala ma ahayn ee doorasho loo dhan yahay, xalaal ah, lagu kalsoonaan karo, dhexdhexaad ah sidii waddanka looga qaban lahaa oo dadka tartamaya u dhexdhexaad ah. Arrintaas cagajiidkeeda waxaan anigu isleeyahay xagga dowladda federaalka ay mar walba ka imaanaysa. Heshiisyadii Dhuusamareeb 1, 2, 3 way shaqayn waayeen. Waad xasuustaa Dhuusamareeb 3 in maaragtay ay ka maqnaadeen laba maamul. Xaaladdu markay meel aad iyo aad adag u istaagtayna waxaa la isugu keenay magaalada Muqdisho, la isugu yimid. Waxaana soo farageliyey beesha caalamka ayaa qasbay in shirkaas la isugu yimaado. Shirkii waa la isugu yimid, habraac baa la sameeyey, waa la saxiixay. Waxa weeye meeshii laga sugayey in maaragtay doorashadii habraaci inta la raaco, guddiyadii lasoo waxayo, ayaa waxaa jira walwal mar walba ka imaanaya xagga xukuumadda oo ah doorasho iyadu ay maamusho, dowladdu maamusho, oo aan guddiyo dhexdhexaada aysan maamulina, guddiyo iyadu ay soo magacaabatay maamusho inay maaragtay meesha ka qabato. Waxay kaloo xukuumaddu aad ugu dadaal badan ugu bixisay in ay xataa maamul goboleedyada dadka ka soo baxaya ay gacan ku yeelato. Arrimahaas weeye arrimaha ay ka cagajiideen mucaaradka ama dadka doonaya inay u tartamaan madaxtinimada iyo madaxweynimada u tartamaan. Arrimahaas way arrimahaas waxay jeclaan lahayn garabkooda haddaad eegto doorasho dhexda lasoo dhigo, dhexdhexaad guddi ah oo lagu kalsoonaan karo la sameeyo, markaas lagu gala sidaas oo loo sinaado, balse aysan cidu wadanow koox iyadoo ay wadata aysan doorashada qaban. Taas weeye caqabadda ugu weyn ee ilaa hadda meel la saara lala yahay. Marka waana midaas midda la rabo hadda keentay in guddiyo layska barmar magacaabo, arrintu ay hadda runtii sii kululaato. Arrintaas ayaa keentay, Maxamed.
Waa tahay, laakiin dadaallo ayaa socda oo dhinaca ra-iisul wasaaraha sida uu sheegayba dhinaciisa dadaal ayaa ka socda. Sidoo kale dhinaca beesha caalamku waxa ay soo jeediyeen shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay in doorasho loo midaysan yahay, heshiis lagu yahay ay dhacdo. Markaad eegtid marka dadaalada soconaya, ma u muuqdaan kuwo midho dhali kara?
Runtii waxa keliya wax miro dhal oo ka imaan karaan saan is leeyahay waa marka wax laysla ogol yahay la sameeyo, laguna kalsoonaan karo. Wax laysla ogol yahay oo mucaarad iyo maxaafidba raalli laysaga yahay, maamul goboleed hadday noqon laheyd, ma garanaysaa, dadka mucaaradka musharaxiinta ah, qaabka wax loo xulayo marka laysku raaco waa dhici kartaa. Laakiin aniga waxaan shaki iyo walwal weyn ka qabaa, waxaan ogeyn hadda ka hor sidaanoo kale markay xaaladdu u kululaato laysku hormari waayey ayaa haddana waxaa la aaday maarata Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Tanna waxay u muuqataa hadda inay dariiqii shalay haddana dib loogu soo noqdo oo ay qasab noqoto. Waana sababta oo prime ministerku hadda maamul goboleeda u aadayo in maamul goboleeda mar kale laysku soo celiyo. Su-aashu waxay tahay, haddii Dhuusamareeb la isugu geeyey maamul goboleedyadii, haddii Xamar la isugu keenay, mar kale oo labaad oo laysu keeno meeshii la doonaba ha laysu keenay, maxay macnaahay samaynaysaa? Wixii ka soo baxa ma la fulinayaa? Taas weeye su-aasha meesha muhiimka ah. Wax laysku raacsan yahay oo raalli laysaga yahay oon ciduna aysan ka caroon ma la samaynaya? Waxaan rabaa halkaan xusid mudan, prime minister ku-xigeenka ninka ah wuxuu hadda ka hor yidhi doorashadu waa midaan wareegga hore ku kala baxayno, ku soo baxayno annagu. Hadalkaasu hadal macno weyn la weeye. Macnaha mare haddaan guddiga annagu soo magacaabano, haddaan ma garanaysaa kii kale guddiyadii waqooyiga dadka kasoo jeedaan soo magacaabano, haddaan ma garanaysaa Jubbaland iyadana aan si intuu marino, waxyaabaha jiqda laisugu yahay Jubbaland baa kow ah laisku diidan yahay oo madaxweynuhu si kastaba ku rabaa Jubbaland inuu ka keeno xildhibaano asaga u codeeya. Waana dooda ugu weyne meesha taallaana waxay tahay xildhibaanada ayaa lagu dagaalamaya in xildhibaano laysku hadlayn karo oo xukuumaddu isku hadlayn karta meesha keensato. Taas way tan ay qolada ka garabka laga diidan yihiin. Wareegga hore doorasho lagu kala adkaanayo aan ku soxayn ayaan samaynaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi doorashadii Koonfur Galbeed ayuu hadalhays ku soo qaatay. Koonfur Galbeed doorasho kama
Laakiin waa tahay marka.
Ikaadi, Koonfur Galbeed doorasho kama dhicinoo waan ognahay. Raggii tartamayey nin unbaa tartamay. Wuxuu usoo qaatay tusaale tii ka dhacday Galmudug ee Dhuusamareeb, ayadana hal nin baa tartama, waan ognahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay tii ka dhacday Hirshabeelle, ayadana hal nin baa u tartamay. Wax ma ahayn tartan furan oo dad mataqaanaa la kala xulayinay ma ahayn. Xildhibaanaduna dad lasoo xushay bay ahaayeen. Nin baa meel lasoo istaajiyey, waxaa la raadiyey nin magacuyaal oo la tartamo sidii maaragtay.
Laakiin dhammaan haddana doorashooyinkaasi dadka kusoo baxay waa loo wada hambliyeeyey, waa lagu wada qancay.
Marka tanna waxaad leedahay inta sidii loogu shubto, su-aashaadu ba waxa inta saasoo kale loogu shubto lagu wada raacaya. Tan ma dhacayso, taas ma dhacayso.
Maxay kaga duwan tahay tani marka?
Ya.
Maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Waxay kaga duwan tahay kuu sheegaya, tan waa masiirkii qaranka. Waxay kaga duwan tahay waxaa la eegayaa rikoorka xukuumadda hadda joogta, dowladda hadda joogta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horjoogaha u yahay. 4tii sane lasoo dhaafa maxay qabteen? Xukuumaddan eg waddanku isbedel doon weeye, waana isbedel mahure. Marxaladda waddankeenu taagan waa isbedel mahure, sababta oo ah dariiqii Soomaaliya loo waday dariiq aan ahayn baa lala aaday. Taas ayaa waxay qasbaysaa in la helo doorasho loo, haddii doorasho loo siman yahay la helona, waxaan anigu aaminsanahay isbeddel baa imaanaya.
Laakiin haddaan doorashada loo sinayn oo sida ay waxaan maalayacoodka lagu kakabayo, waxaa dhacaysa inaysan doorashadaas doorasho maarata xalaala noqon oo lagu shubto. Doorashada lagu shubtaahuna iyaduna dhibkeeda le waa u imaanaynaa, markeedaan u imaanaynaa.
Waa tahay. Tusaale marka laga soo qaato, sida aa sheegtay, doorashooyinka ka dhacay maamul goboleedyada oo la wada ogsoon yahay dariiqooyinkii iyo qaabkii ay soo mareen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna uu sheegay mid lamida inay dhici doonto. Fikirkaas ma loo qaadan karaa ama hadalkaasi inuu ahaa mid ololo doorasho ee uusan ahayn mid sidii rasmiga ahayd loo qaadan karo oo doorashadu inay sidaas u dhacaysa caddaynaya?
May, horta Maxamed, su-aal aad iyo aad u fiican wey, waanad ku mahadsantaha. Marka aan eegno habdhaqanka, marka aan eegno waxa socda, marka aan eegno oraahda ra-iisul wasaare ku-xigeenka, marka aan eegno hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee afka Al-Shabaab uu ku hadlay u lahaa dadka ka soo horjeeda dowladda halalaayo u lahaa, intaasoo dhan markaad eegto waxaa kaa muuqata hadalka uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku yidhi inuu yahay hadalka runta ah oo si uun uga soo baxsaday ama uu is yiriba meesha saxaafadu ma jirto, warkaaga lama duubaya uu is yiri.
Waa tahay. Marka beesha caalamka oo kale oo ka hadashay arrintan waxa ay soo jeediyeen in doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay, cid qaba karta doorasho keligeed ah oo aysana jirin, tafaraaruqna aan la ogolayn. Taasi marka ma keeni kartaa in dhinacyadu ay isku raacaan oo ay isla qaataan doorasho loo dhan yahay oo qolo ayadoo wax tirsanaysa laakiin loo wada tanaasulo danta dalka, isla markaana doorasho loo midaysan yahay la wada galo? Ma keeni kartaa cadaadiskaas?
Runtii horta beesha caalamku arrintan waa ka hadleen. Sidoodana iyagu beesha caalamku badanaa waa ka gaabsadaan arrimaha Soomaaliya, si toosa uma soo farageliyaan. Waddanku waddan xora wey, dowlad buu haystaa. Balse marka saas oo kale jiq ay noqoto, maadaama international communityga xoolo fara badan ay meesha ku bixiyeen oo canshuurtii dadweynaha dalalkooda laga soo aruuriyey ay ku bixiyeen, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga institution dhisadida, dhaqaalo fara badan la geliyey, markaas way markay soo faragelinayaan. Tan tanaasulka runtii cidda la raba inay tanaasusho waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asagaa tanaasul laga rabaa, asagaa ballanqaadkiisi 2016-kii ku ahayd haddaan wax wadi kari waayo ama ma garanaysa waktigeeda la gaaro waan iska soo celinayaa maaragtay mandatekan. Asaga ayaa mandatekiisi waa dhammaystay, waxna sidii isaga u raba wax uguma shaqayn. Taas qof kastoo Soomaaliya wuu arkaya. Waddanka waxaa ka jira maalinta uu yimid dagaalo aan jirin ayaa maanta ka jira, dagaala beeleedyaa ka socda. Waxaad eegtaa Hirshabeelle, waxaad eegtaa dagaalo ka socda Hirshabeelle, Galmudug dagaalo ayaa ka socda, Al-Shabaab lalama dagaalamin. Jubbaland iyadoo warkeedaba daa, waxa weeye waa la hubaysan yaho, in laysku soo dhaqaaqo unbaa ka dhiman. Marka waddankii oo dhan waxaa ka taagan deganaansho la'aan amni iyo deganaansho la'aan siyaasadeed, dhaqaalana warkiisaba daa.
Waa tahay.
Waddooyinka o dhan waa la xiray. Waxaa jirta magaalada Xamar oo ah isha dhaqaale ee Soomaaliya ay leedahay iyo suuqii Bakaaro waa xiran yihiin. Maalmo dhawato waxaa la yidhi waxaa laga qaadayaa baa la yidhi dhagaxuntii. Meeshii dhagax laga qaaday askari baa la istaajiyey. Dhagaxu waxbaba kaama qaadayno, meesha unbaada mari karine, askarigu lacag keen buu kuleeyahay, xoolow kaa rabaa. Marka markaad u fiirsato waaba ka sii dareen.
Waa tahay, laakiin waa tahay.
Dhagaxaanu kala wareeg buu ahaa, laakiin maanta askari baa taagan oo kule maaragtay
Tan askarta, tan askarta mar kale ayaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan doonaya waxay tahay doorashada markii la yidhaahdo, waxaa soo jeedisay oo kale in madaxweynaha looga baahan yahay dhinaciisa inay ka timaado tanaasulka. Doorashada Soomaaliyana waa la wada ogsoon yahay marka loo eego taariikh ahaan iyo qaababkii ay usoo dhaceen iyo siday ahaa jireen, in mar walba madaxda lagu eeday jiray in ay doonayaan inay ku shubtaan, laakiin marka ugu dambeyso oo doorasho dhacda isbeddel uu imaanayay. Xilliga Xasan Sheekh, xilliga Sheekh Shariif, mar walba madaxweynihii xilligaas jooga waxaa lagu eedeynayay inuu doonayo doorasho ama shaati isaga la eg inuu tolanayo oo sidaasi doonayo inuu kusoo baxo, laakiin isbeddel ayaa mar walba dhacayay oo xildhibaanada lasoo doorto qof kamid ahaa mucaaradka ayay soo saarayeen oo doorashada la dooranayay. Marka Tani soo lama dhihi karo tii hore waxba kagama duwane, waxay u baahan tahay geesinimo lagu galo?
Runtii way ka duwan tahay, waxbay ka duwan tahay. Maxamedow, waxaan rabaa daawadayaasheeda inaan dib ugu celiyo. 2016-kii, 17-kii sharci waxaa jira baarlamaanka la marsiiyey in doorashada 2020-ka 21-ka ay noqoto qof iyo cod, iyadoo sharci yahay taallaa. Way dowladdii waxay ka gaabisay in waa dowladdii oo dhan waxay ka gaabisay in ay xilligeedii doorasho qof iyo coda qabato. Kadibna waxay bilowday dowladda cagajiid, oo taariikhda aan kuu soo sheegay waxa weeye intaa waa la cagajiiday. Maalintii Dhuusamareeb tuur la isugu tegey, madaxweynuhu wuxuu yidhi anaa tanaasulay, wixii ay rabeen baanan sameeyey. Weliba Dhuusamareeb tuur waxa isugu tegey waxay ahayd kooxdii asagu markii horeba madaxweynuhu samaysto, maaragtay, saddexdii maamule isagu uu samaystay ayay ahaayeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweynaha waxaa maanta looga baahan yahay, haddii la doonayo doorasho nabad u dhacdo oo waddankan qalalaasa siyaasadeed iyo qalalaasa amniba laga badbaadiyo, waxaa la doonaya madaxweynuhu inuu inta tanaasulo shanta maamul goboleed faraha uga qaado iyo ra'iisul wasaaraha.
Laakiin taas waa ta, laakiin taas micnaheedu soo ma ahan in madaxweynuhu laga doonayo inuu diyaariyo doorasho uusan kusoo noqon karin oo isagoo uusan madaxweyne oo mar kale aan loogu dooran karin in loola jeedo?
Saasaa fiicnaan laheyd runtii, asagana u sharaf badnaan laheyd. Wixii uu sumcad iyo magac mataqaanaa ku helay de waa halkeeda. 4 sano meesha wuu joogay, 4-tii sano wax ma qaban anigu ma dhahayo, waxyaabo badan baa la qabtay, laakiin waxaan leeyahay priority-gii la rabay lama qaban. Wixii muhiimka ahaa ee Soomaali u dhutinaysay oo ah in Al-Shabaab meesha laga saaro, 2 sano isagu ballan qaaday.
Laakiin se waa tahay, engineer, laakiin sidee sax ku noqonaysaa in la yidhaahdo madaxweyne xilkii fadhiya xaq u leh 4 sano oo kale in la doorto, in lagu cadaadiyo oo la yidhaahdo doorasho adiga aadan kusoo bixi karin oo adiga aadan madaxweyne mar kale ku noqon karin noo diyaari oo annagu aan ku tartamayno? Marka inuu isagu tartamo maxay soo kordhinaysaa haddiiba laga doonayo doorasho uusan kusoo bixi karin?
Horta wuxuu waa laba dariiq. Labada dariiq madaxweynuhu isagaa u leh, maaragtay, xaq u leh inuu kala doorto. Inuu, ma garanaysaa, yidhaahdo guddiga aan soo lasoo magacaabo guddi lagu kalsoon yahay oo fiiri doorashooyinka adduunka, halkaa qodob baan gelinaya, doorashooyinka caalamka internationalka la qabto iyo tan sharciga Soomaaligaba waxaa ka mamnuuca in hay'adaha shaqaalaha dowladdu ay faraha la galaan doorashooyinka. Waxaa ka mamnuuca hay'adaha amniga, boliis hadday tahay, nabad sugid hadday tahay, hadday tahay kuwa maxkamadaha ka shaqeeya, hadday tahay kuwa mataqaanaa kale ee madaniga, civil serviceka loo yaqaano, doorasho ma qaban karaan, dhexdhexaadna ma aha. Marba dowladdii markaa joogto bay u shaqeeyaan. Soo maad garan? Marka madaxweynuhu waa inuu dad dhexdhexaada oo bannaanka laga keenay oo meesha keenaa, waa lamaba qayliyeenba markaas. Marka waddadii doorashada la maro, aan doorashaa dhinac ka rarayna dadka u dhaxaysa, tartan ha ku galo. Taas hadduu markaas isagu sumcaddeeda leeyahana uu kusoo bixi, hadduusan lahayna nin kale u baahi.
Laakiin marka la eego waa tahay.
Doodu, Maxamedow, doodu taas ma aha. Dooddu waxay tahay marxaladda maanta aan marayna dalka in la badbaadiyo wey horta doodu. Doorashada waxaa loo qabanayaana waa wax dastuurka noogu qararo sharciyo 4 sano ee kastaba in doorasho la qabto, cagajiidkaana laga daayo. Waxaa hadda maxaa ka soo wareegay Dhuusmaree maalintii la isugu tegay ee heshiiska la gaaray iyo maalintii saxiix
Laakiin waa tahay, heshiiskii haddaan ku laabano, heshiiskii waxaa ku qornayd maamul goboleedyadu in ay guddiga wax ku yeeshaan oo maamul goboleed kasta uu soo magacaabo laba xubnood oo guddiyada mid walba guddigiisa ku matalaya. Marka in guddiyadii la yidhi ha la soo magacaabo oo la kala qaybiyey oo maamul goboleedyadii maamul goboleed kasta uu laba xubnood soo magacaabayo la yidhaahdo, waxaa dowladdii ay diyaarsatay guddi doonaya in doorasho kushubashaha ay dhacdo, soo dhibaato ma ahan, maadaama la ogsoon yahay in maamul goboleedyadu dhan ay ka imaanayaan guddiga doorashooyinku?
Hadda sababta saas loo leeyahay waxay tahay dadka lasoo magaca dad qualified maaha. Horta sideedaba shuruudda doorashadaaba waxay tahay dadka lasoo magacaabayo guddiyada laga dhigayo horta qualified ma u yihiin inay doorasho qabtaan? Aqoonteed ma leeyihiin? Waayo aragnimadeed ma leeyihiin? Dhexdhexaad ma yihiin? Ma lagu kalsoonaan karaa?
Su-aalaha muhiimka ee la isweydiinaya horta waa taas. Dadkan wiilal yaryaro waxaa lasoo magacaabay hadda aan waayo aragnimadeedna lahayn, aqoonteedna lahayn, oo xafiisyadii madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo laga soo magacaabay, laga xafiisyada wiilasha ka shaqaynaya weeye iyo kuwii nabad sugidda ka shaqaynayay. Marka ma aha taasu, ma doorasho dhexdhexaaduna kama imaanayso, qalalaasayna waddanka gelinaysaa. Waxa laga cabanaya waxay tahay dadkaa la eegaya, qualificationka dadka meesha la keenay laftoodaa la eegaya.
Waa tahay.
Marka taas wey tan caqabadda ah.
Mucaaradku waxa ay magacaabeen guddi ay ugu tala galeen, sida ay sheegeen, in arrimaha doorashooyinka ay badbaadiyaan, oo guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka. Guddigaasi marka la eego waxyaabaha ay soo bandhigeen oo ay diyaarinayaan, waxaa ka mid ah in magaalada ay ku qabanayaan mudaharaadyo oo shacabka ay doonayaan inay abaabulaan. Dhibaato soo kama dhalan karta arrintaas?
Mid weyn, kacdoon shacabba weeye. Waxa weeye haddii arrintan isqabqabsigeedu saa ku taagnaato, horta tanu waa kacdoon mahurto, kacdoon mahurtay noqonaysaa. Sababtuna waxay tahay dee laysma hor taagnaan karo, xilligiina waa dhammaaday. Waxaa maanta joognaa waxa weeye 9-kii December baan joognaa. Baarlamaanka waktigiisu waxaa ka dhiman 2 asbuuc baa ka dhiman, 2 asbuuc kadib baarlamaanku sharci darru ku fadhiyaa. Sideedana sida xeerarku ay dhigayaan, qof shaksi lasoo doortay doorasho la'aan kuma joogi karo booska loo soo doortay, ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado. Shaksi lasoo doortay doorasho la'aan kuma fadhin karo. Waddankii vacuum baa la gelinaya hadda, political vacuum, ama waa sii fadhinayna. Dee sharciyadaad ku fadhisaan waa maxay baa la oranaya. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, sharciyadda ku fadhiyaan waa maxay xukuumadda ama mataqaana madaxweynaha iyo baarlamaanku? Iyagaa lasoo doortay, iyagii waxa weeye waa inay doorasho galaan say kusii joogaan. Marka taasaa ka dhigaysa kacdoon muhurto, mudaharaad muhurto.
Laakiin dhibaatooyinkaasi mas-uuliyadda waa tahay, laakiin dhibaatada ka dhalata mas-uuliyaddeeda yaa iskale?
Haddii ay kusii jirtana, Ya.
Dhibaatada ka dhalata mas-uuliyaddeeda yaa iskale?
Mas-uuliyadda waxaa iskale ninka xafiiska fadhiya, xukuumaddaa iskale, dowladdaa iskale, prime ministerka iskale, madaxweynaha iskale. Iyagaa laga rabaa inay doorasho qabtaan, iyagaa laga rabaa inay abaabulaan wixii, iyagaa laga rabaa inay dhaqaalihii diyaariyaan ee doorashada lagu qaban lahaa.
Laakiin marka loo fiiriyo mucaaradka oo kale, dariiqooyin kale oo kaga habboon taasi ma jirtaa oo tillaabadaas aan ahayn oo la mari karo?
Runtii haddii de guddiye horta mashaakilka ugu weyne, Maxamed, oo meesha yaalla rabaa inaan maaragtay daawadayaasha la wadaago. Guddiyaa lasoo qoray aan raalli la ysaga ahayn. Shalay waxaan maqlayay, waxaad wada maqlaysaan oo saxaafadda ku arkaysaan in guddiyada Somalilandna layska soo magacaabay iyadoo raalli la ysaga ahayn, laga tashan. Guddiyadii waa la xareeyo, waxaa la yidhi kuwaa la xareeyo, tababar baa loo furayaa baa la yidhi, hawl baa layska wataa aan heshiis lagu ahayn. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in wixii dee lagaga hortegi lahaa lala yimaado. Waa in fiiri, waa lala hadlay, Soomaali baa la hadashay, waxaa la hadlay international community baa la hadashay, saaxiibada Soomaaliyeed baa la hadlay. Waxa kanu saan ku shaqayn maayaane, wax laysla ogol yahay oo ummaddu ay raalli isaga tahay ha la qabto. Qabta baa la yidhi, isugu yeero dadkii, mataqaanaa, wixii heshiiskii lagu soo heshiiyey meel mariya. Maya, dad bay iska soo magacowdeen, dadkii laguma qancin. Waa inay marka iyagaa laga rabaa marka inay wax qanciyaan oo ay la yimaadaan wax cadoo lagu qanci karo, raalli la ysaga noqon karo. Iyagaa fiiri, hoggaanka iyaga hadda haya. Iyaga markaan le waxaan ka wadaa madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaanka. Baarlamaan ma jiro hadda, labadii aqalba waa aamuseen oo waxay weeye wax alla wax doora oo ay meeshaas ku leeyihiin lama arko. Marka waddanku waa afduuban yahay.
Waa tahay.
Waddanku waa in afduubka laga bixiyo.
Qodobkaasi Qodobka baarlamaanka xilligan door ma yeelan? Waa tahay.
Raalligaaho, waddankan dhiig badan baa horta usoo daatay, dhib badan baa laga soo maray. Waxaad garanaysaa Shamo afar wasiir baa lagu dilay. Waxaad garanaysaa wasiirkii arrimaha gudaha Cabdishakuur Sheekh Xasan waa lagu dilay. Waxaad garanaysaa mataqaana wasiirka amniga Cumar Xaashi waa lagu dilay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed dhiiggeeda lagu fadhiyaa. Marka in lagu cayaaro maaha.
Runtii waxa hadda socdaan waxa weye waa wixii baa lagu cayaar, wixii dhiig iyo dhacaan ku baxay aan ogeyn ayaa hadda la ruuxa lagu cayaaraya. Taasna wax la aqbali kara maaha, Maxamed.
Waa tahay. Baarlamaanka oo kale xilligan, maadaama la ogsoon yahay waktigiina inuu sii dhammaanayo, doorashadiina khilaafaadka intaa la eg uu ka taagan yahay, doorkoodu muxuu noqon karaa?
Su-aashaas igu soo celiw.
Maadaama la ogsoon yahay doorashooyinkii dhibaatooyinka ka taagan, waktigii xukuumadda iyo baarlamaankana uu sii dhammaanayo, kaalinta Baarlamaanka Soomaaliya xilligan muxuu noqon karaa?
Baarlamaanka kaalin weyn bay ku lahaayeen labada aqalba. In ma garanaysaa, aqalka sarena wuxuu matalaa maamul goboleedyada, aqalka hoosena dee waxa weeye waaba aqalkii weynaa ee mataqaa sharci deji, aqalkii karaamada lahaaba weeye. Marka waxay ahayd inay ka shaqeeyaan sidii ay doorasha dalka uga dhici lahayd, inay xukuumadda la xisaabtamaan, inay fiiri. Baarlamaanku wuxuu leeyahay laba shaqo uu leeyahay: inuu sharci dejiyo iyo inuu oversight ku xisaabiyo waxa ay samaynayaan oo eego dowladdu waxa ay samaynayso, ku qabsado. Maba jiraanba. Shaqadoodii iyo doorkoodii kamay soo bixin, waa farahay ka laabteen meeshii. Marka waxa weeye dadana xataa la dooranba hadda Soomaaliya dhibaatooyinka weyn ee ka muuqda ee hadda ka dhex muuqda waxyaabaha dhacaya, dadaan la dooran baa meesha ka adeeganayo, wax alla waxay rabaan samaynaya, oo dadkii aan dooran xataa mas'uuliyaddoodii waxa weeye dad kale ayaa gacanta ku haya. Qarsoodi maaha taas, waa la ogyahay.
Maxaad ula jeedaa dad kale ayaa maamulanaya dadkii la doortay?
Dhowr jeer baa lala hadlay, mucaaradkaa ka hadlay Ya.
Maxaad ula jeedaa dad kale ayaa maamulanaya mas'uuliyaddii dadka la doortay?
Xan maaha, waa wax la wada og yahay in ma garanaysaa dowladdan gebigeedaba qaabka ay u socoto iyo meesha loo wado, in ma garanaysaa taliyaha nabad sugidda uu gacan weyn ku leeyahay. Wax qarsoonna maaha, wax la qariyana maaha, wax mar walba la sheego weeye. Mana la dooran asaga, oo waxaa la doorta meesha waxa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doorta. Marka dalkii in ma garanaysaa faraha uu ka baxo, dee mas'uuliyaddeeda madaxweynehay saaranta, mucaaradka ma saara, madaxweynehay saaranta, iyo waxay saaran tahay baarlamaankii oversight-ka lahaa oo la xisaabtamaya wax. Marka dalku waa afduubaya, dalku waa in ma taqaannaa oo lagu soo celiyaa dowladnimadii, waa in maarata doorasho si deg dega lagu qabtaa.
Waa tahay.
Haddii intaa waqtigooda ka dhama, waqtigu hadda hadduu dhama, baarlamaankuna baarlamaanka hore u noqonaya, madaxweynuna madaxweynihii hore u noqonaya.
Waa tahay, laakiin guddi
Waxaana imaanaya amni daraa ka dhalanaysa taas iyo qalalaasa siyaasadeed oo waxa ka soo bixi doona aan la xisaabin karin, aan hadda ogaan karin.
hadda dowladda Soomaaliya waxa ay xaraysay guddigii doorashooyinka oo loo diyaarinayo inay doorashadii qabtaan, inkasta oo aysan dhammaystirnayn. Haddii dowladdu marka hadda ay toos u guda gasho oo doorashadii la bilaabo oo xildhibaanadii iyo deegaanadoodii iyo in doorashadii lagu qabto ay bilaabato, soo ma buuxmi karaan booska banaanaanaya oo aada sheegtay?
Maxamedow, Soomaalidu waxay tidahdaa marka ceelaaya heshiisaa xoola biyo cabaa. Marka siyaasiyiinta stakeholderska iyo maamul goboleedyadu ay heshiiyaan, maamul goboleedyada iyo dowladda ay heshiiyaan, dowladdaan leeyahay aniga, dowladda oo dhan marka la heshiiyo markaasaa doorasho la qaban karaa. Marka inta ka horreysa doorasho lama qaban karo. Jubbaland baa meesha kuu taalla. Jubbaland see loo dooranaya? Maalintii loota waxaa jiray Axmed Madoobe khudbadiisii waad maqlayseen. Wuxuu soo jeediyay eedeymo waaweyn buu soo jeediyey, aad u waaweyn, oo ma aha keliya inuu dowladda u soo jeediyey, international community u soo jeediyey. In la isweydiiyey in kale dhaqaalihii waddankan ku baxay xaggee yaa xaggee maray, wixii loogu talagalay ciidamo qaran in lagu dhiso xaggee martay, aawa ciidamadii qaranka. Su'aalo aad iyo aad u adag oo runtii aan laga jawaabinba ayaa meesha soo dhigay. Jubbaland see dowladda ugu tala gashay? Dowladda waxaa laga rabaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabaa in uu dadka u sheego Jubbaland siday doorashada ku gelayso. Ila way kala go'an tahay hadda, Gada iyo waxay u kala go'an tahay iyo labada Jubbee.
Waa tahay. Tan Jubbaland oo kale iyo maamul goboleedyada iyo qaabka looga heshiinayo iyo sida ay tahay, dad badan way ka hadleen. Waxaan rajaynayaa in la wada dareensan yahay in arrintaasi ciladeedu ay taagan tahay, laakiin cilada kale oo jirta oo dad badan aysan fahmi karin waxaa ka mid ah musharaxiintu aad ayay u tiro badan yihiin, dhammaanna xilka madaxtinimada way wada doonayaan, dowladdiina mucaarad ayay ku yihiin. Yay tahay in si rasmi ah loola fariisto oo arrinta dalka Soomaaliya lagala hadlo, Oo miisaankaas le xilligan marka la eego maamul goboleedyada waa la ogsoon yahay, xil ayay ku fadhiyaan, doorkaas ayay kuraasta ku fadhiisan karaan wadahadalka iyo siyaasadda Soomaaliya. Laakiin dhinaca mucaaradka oo kale, qaab ahaan booska la buuxinayo ee mucaaradka, ma qof kasta oo musharax madaxweyne aha yidhaahda ayaa loo baahan yahay? Ma dad qaasa ayaa loo baahanaya in wax laga weydiiyo? Sidee ayay ku imaanaysaa musharaxiintaasi in loo kala xulo oo siyaasadda looga qaybgeliyo?
Horta Maxamed, labadan saad labada ugu kala qaadayba haddaan u fiiriyo, midna waa maamul goboleedyadu iyagu awoodda. Horta dalku waa qaybsan yahay, maamul goboleedyada ayaa awoodda inta badan haysta. Meesha xildhibaanada laga keenaya waa maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta haddaan usoo noqdo, horta sideedaba mucaarad haddaad maqasho dowladda qayb ka mida weeye. Mucaaradku ma aha cadow bannaan ka yimid, ma aha sida loo dhigaya. Hadda maalmo dhoweeto guddoomiyaha waxaan maqlaya gobolka Banaadir oo leh nimanka dadaa soo dirsado halkaasay ka yimaadeen. Wuxuusan moogeyn, ma ogyahay, uusan ogeyn in Maxamed Cabdullahi Farmaajo laftiisa uu Nairobi ka yimid markii uu Xasan Sheekh Maxamuud kula tartamayay. Tirada mucaarad nimankan mucaaradka ama xildoonka ah tiradoodu macno weyn ma samaynayso. Waxaad xasuustaa 25 bay ku galeen sanadii 2012-kii, inaa xasuusta in kala maaqaan.
Su-aasheedu waxay tahay, yaa laga martigelinaya, su-aal laga weydiinayaa aayaha dalka markii laga tashanayo?
Sideedaba waxa wax laga weydiinaya maamul goboleedyada. Kow, maamul goboleedyada ayaa wax laga weydiinaya. Awooddu maamul goboleedyada taalla. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe hadday wax laysla ogol yahay ay meesha soo dhigaan, mucaaradku wuu taageeraya. Wuu taageera Dhuusmareeb 1, 2, 3 iyo tii Muqdisho. Waa mucaaradku waa taageera, saas ula socotaba may diidin. Mucaaradkuna waa dad dee Soomaaliyadoo maamul goboleedyada kasoo wada jeedaan. Maamul goboleedoo dhan bay kasoo wada jeedaan.
Laakiin hadda waxa laysku haysto waa wixii mirihii ka dhashay heshiiskii maalintaas la gaaray.
Igu soo celi.
Waxa hadda doodu ay ka taagan tahay oo khilaafaadka keenay waa mirihii ka dhashay heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray ee ahaa maamul goboleedyadana inay xubno soo magacaabaan, dowladda federaalkana ay soo magacaabaan, oo sidaas ay guddi ku noqdaan, kaas oo markii hore mucaaradka siyaasiyiintu ay soo dhoweeyeen, laakiin guddigii lasoo magacaabay lagu qanci waayo.
May, guddiga keliya ma aha, Maxamed. Waa su-aashaas aad bay u fiicanta. Guddiga keliya maaha wax lagu qanci lahay. Horta heshiis siyaasadeed baaban jirinba. Waxaa jira markii la saxiixaya heshiiska waxaa lagu heshiiyey, haddaan Jubbaland soo qaato, in Gedo ciidamada dowladda laga bixiyo, ama xadka ha la geeyo Kenya, ama xadka Itoobiya ha la geeyo, ama meel kaleba ha la geeyo. Ciidamada militariga waxa loogu talagalay in la dagaalamaan Al-Shabaab ee maaha maamul goboleed inay qabsadaan looguma talagelin. Waxyaabaha laysku haystana waxay ahayd in horta ciidamadan inta maamul goboleedyada laga sa maamul goboleeda la madax banneeyo. Jubbaland markaas xildhibaanadeeda maaragtay laba qaybood loo sameeyo, qaarna Garbaharey lagu soo doorto, qaarna Kismaayo lagu soo doorto. Waxaan kaloo caqabado ka timid iyadana arrimahan maaragtay reer waqooyiga oo maaragtay la rabo maaragtay in iyagii xataa madaxa la isu geliyey oo laba garab laga dhigay oo maaragtay iska soo horjeeda. Waxyaabahaas oon la xallin horta guddiyo la magacaabo macno ma samaynayaan. Laakiin waa in horta khilaafaadka ka taagan ee maamul goboleedyada waa in la xalliyaa. Iyadoon taas la xallinna dee doorashadu say ku dhacaysa dee ma garanayo. Anigu malayn maayo doorasho inay dhici karayso iyadoon arrinta maamul goboleedyada la xallin oo maaragtay aysan dowladda dhexe faraha kala bixin maamul goboleedyada waxa ka dhacaya.
Marka adigu waxa marka
Fiiri, dalku federaalka macnihiisu waxay tahay maamul goboleeda waa inuu madax bannaanaadaan waxa ay qabanayaan iyo xildhibaanada soo xulanayaan.
waa tahay. Marka adigu waxaad aaminsan tahay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in go'aamada rasmiga ah ay qaataan, doorna aysan markaasi ku yeelan lahayn, aysan ku yeelan doonin dhinaca siyaasiyiinta musharaxiinta ee xilka doonaya.
Fiiri, doorka nimankan musharaxiinta doorkoodu maamul goboleeda u yaallaa. Horta iyaga laftooda maamul goboleeda kasoo jeeda, siyaasiyiin maamul goboleeda kasoo jeeda wey. Haddaan kuu soo qaato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Hirshabelle kasoo jeedaan, soo ma garan? Waa in Hirshabelle waxa laga soo xulaya si cadaalada loo soo xula.
Xasan Sheekh waxaan filayaa Xasan Sheekh Galmudug ka soo jeedaa.
Ya.
Xasan Sheekh oo kale Galmudug waa ka soo jeedaa deegaan ahaan.
Galmudug, ha, Galmudug waa isagu kasoo jeedaa. Cabdiraxmaan Cabshuur Galmudug uu kasoo jeedaa. Professor Gandi wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland buu kasoo jeedaa. Marka Ma kala sooci kartid. Siyaasiyiintan waa siyaasiyiin maamul goboleedyada ka yimid, maaha niman iska socdo sida uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish sheegayo, niman gaala soo diratay maaha. Waa niman madaxweyneyaal soo noqdo, mataqaana wasiirro soo noqdo, waddanka ka soo qabta xilal oo siyaasiyiin oo la yaqaano caana weeye. Marka doorkoodii maamul goboleedyadu yaallaa, waa in maamul goboleedka loo madax bana. Dowladdu dhexena door bay ku leedahay maamul goboleedka, door bay ku leedahay. Waa dowladdii ma taqaannaa maamul goboleed dhan xukuntay wey. Laakiin doorkoodu ma aha sidii ay ka sameeyeen Galmudug iyo Hirshabeelle, ma aha inay yidhaahdaan xildhibaankan halkan ka noqonaya inay Xamar ka raraan, ma aha. Taas cadaalad maaha. Taas dowladnimaday xataa ka hor imaanaysaa iyo maaragtay waxa maaragtay iyo nidaamka federaaliga ay ka hor imaanaysaa.
Waata Waktigoona hayo awgeed aad ayaan kuugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya, isagoo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Sheffield ee waddankan UK. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, Cabdiraxmaan Soomaali ayaa farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.